Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ee ka jira dalka ayaa maanta heshiis rasmi ah ka gaaray khilaafkii muddooyinkii u dambeeyay ka dhexeeyay, gaar ahaan dhanka maamulka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, taas oo ay sababtay in dowlad goboleedyada ay xiriirka u jaraan wasaaradda heer federaal. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha isgaadhsiinta dowlad goboleedyada ayaa soo saaray ilaa 9 qodob oo ay ku heshiiyeen kadib wadahadallo gaar ah oo labada dhinac ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ayaa isku raacay in sharciyada la soo saarayo iyo siyaasadaha ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyaddu gacanta ku hayso laga talageliyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada dhinac ku heshiiyeen in la qaybsado mashaariicda isgaadhsiinta si meesha looga saaro in dowladda dhexe kaliya ay isku koobto mashaariicda la helo, iyada oo si gaara diiradda loo saaray sidii mashaariicda isdhexgalka isgaadhsiinta casriga ah ee gobollada Geeska Afrika looga wada faa'iideysan lahaa. Qodobada la isku raacay sidoo kale waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada ay wax ka beddelaan tababarada shaqaalaha ee lagu qabto gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wasaaradaha isgaadhsiinta ee maamul goboleedyada ayaa sidoo kale dowladda dhexe ka dalbaday in wax ka beddel lagu sameeyo tabashada qodobka 10aad ee xeerka isgaadhsiinta ee hay'adaha isgaadhsiinta qaranka Soomaaliya, wax ka beddelkiisana loo maro qaab sharciya. Ugu dambeyn, waxaa labada dhinac isku raaceen in la joogteeyo kulamada isla markaana la xoojiyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer maamul goboleed ee hay'adaha isgaadhsiinta. Najma Yuusuf Xaaji Roble, Gobonimo TV.